Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaad channel Cryptosom meel walba aad joogtaan, kulanti waxaan u wanaagsan. Asxaabta in badan oo idinka mid ah waxaad aad u dalbateen runtii meme coins sida Pepe, Shiba, Doge, maybe Luna Classic. Marka aniguna mar walba projectyada kala ka hadla, sida hadda sidaa soo dhig video soo dhigo kale Polkadot. Haddaan daawan daawo runtii Polkadot halkii ku socoto iyo halkii ku dambeyn doonto waxa ku dhacay baan isku dayayana ka hadlan kastoo videoga uu aan isku dayay inuusan dheeraan, weliba uu dheeraada, laakiin haddaan articlekaas akhrin lahaa wax badan sii dheeraan lahaa. Marka article ku akhrin kartaa sidoo kale meeshay ku qoran tahay. Meme coins sababta inta badan aan uga soo hadlin, horta channel cusub waa sameeyey oo crypto clips ah oo aan ugu talagalay memeka inaan halkaas dhigo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinka cudur daarto akhyaarta qaarkood oo crypto qaas i weydiiso. Haddii wixii qofkii weydiinaya labo ama hal qof ay tahay oo kale, runtii ma aha waxaan aan wixii qorshihii aan channelka ugu waday inaan intaa ka leexdo inaan video soo dhigo maalintaas ama isbuucaas ama bishaasba, laakiin mustaqbalka soo hadla waa macquul. Marka laakiin hal qof iyo laba qof waddada uguma leexan karo. Marka ka raali lahaantaas waa idinkaga cudur daaranayaa. Meme coins aa ka wada hadalno. Meme coins horta yaa kiciyo? Ma institution baa kiciyo? Ma waxaa kiciyo, maxaa la yidhahdaa, dadka aniga adoo kale oo retailerska la yidhaahdo, dadka suuqa masaakiinta iska ah baa kiciyo oo maxaa la yidhahdaa, waxay aaminsan yihiin waxa la yidhahdo get quick rich, ma la yidhahdaa get rich quick? Ha, get rich quick waa dhaqsi millionaire noqo ama lacag hel. Dadkaas horta galo meme coinska. Terra Luna waxyaaba isku dayeysa waxaa kamid ah, haddaan Terra ka hadalna maanta, waxyaaba isku dayeysa waxaa kamid ah inay burning samayso feega tradingka, maxaa la yidhahdaa, laga sameeyo every single transaction oo Terra Luna aad samaysid on Binance aad ku samaysid gudaheeda, burningkay ku sameynaya percentage-kii hadda ma xasuusto, 5% mise 10% maqan wax bay ahayd sida hadda xasuusan, haddaan xasuusan, ma xasuusto runtii. Goalkooda ugu weynaa muddo badan taasay ahayd. Wax kaloo news kasoo baxdaba ma arkin, mana raadin runtii. Sababtoo waxaan ogahay markii Luna hoos u dhacday waxaa soo baxday 6 trillion oo malaynayo oo Luna ah oo, maxaa la yidhahdaa, circulationka soo gashay, oo taasoo meesha aan ka bixin Luna korna ma socoto, hoosna ma socoto. Ninka iska lahaa ee hore ee Dogecoin la dhihi jiray wuxuu qadka ka baxay markii collapsiga dhacay. Kabacdi nin kaloo Edward la yidhaahdaa aa la wareegay booska oo developerskii waxaas hadda shaqo shaqada leh. Asagana Twitterkiisa ku xiran waxba sooma dhigo. Hal maroo proposal soo dhigay oo proposal dadka uu voting uu diiwaangelinaya burningka iyo waxaas. Wixii ka dambeeyna waxba soo news ka soo baxa ma jiraan. Marka Luna waa iska jiiftaa. Laga yaabay inay qiimo kusoo laabato maanta qiimo ka fiican, laakiin $1 waa big question mark, question mark baa kor saaran runta aada u weyn. Ma laga yaabaa inay ku noqoto? Ma laga yaabaa inaysan weligeed ku noqon? Ma laga yaabaa inay hoos sii aado? Intaba waa miiska wax saaran oo runta laga fikiri karayo. Haddaan ku noqono Pepe, Pepe waa la mid. Pepe raggii ku guda jiray. Mar walbana horta markay meme timaado, dadka memeka sameynaya waa adiga iyo anigoo kale, laakiin waxay haystaan lacag yar oo sida waxay haystaan Ethereum oo lacag fiican ah si ay u sameeyaan meme. Marka haddaa Ethereum fiican haysatid, developerskana aad taqaan ama dad meme create garayn kara, coding ku fiican taqaanid, adiga waa samayn kartaa. Marka memekaas waxay u sameeyaan wax kale maahan inay ay helaan, maxaa la yidhahdaa, project fiican sida Solana, Ethereum, Bitcoin, maxaa la yidhahdaa, coinmanka macquulka ah ee markaas ay lacagta ka samayn karayaan inay u guuraan, laakiin tan ay lacag degdeg ka sameeyaan. Lacagta xagga ka sameynaya? Cirka ma soo dhacayso lacagta, adiga iyo anigoo kale dadka masaakiinta laga sameynaya. Sababta video idila wadaaga waxay tahay marka inaad mar walba ku fikirtaan meeshaan lacagta si loo sameeyo waa dadii lacag ka luntay, adiga lacagaasaas ku heshay, adaa lacag kaa luntay, nin kala heshay. Sida hadda maanta videoga idila wadaaga, 85 milyan lacag oo Bitcoin hoos u dhacday waa shorterska, waa dadka sameeya leveraging trading, waa suuqa. Raggaas markay lacag sameeyaan, adiga iyo anigoo kale lacag lumina. Markii raggaas lacagta sameeyaan waa ayaga waa sell. Markuu suuqa sell ka dhaco oo hoos u dhaco suuqa, markaas ayaga lacagay sameeyaan. Marka buy ay dhacdo oo suuqa lacag badan buy soo gashana, adiga iyo aniga kale lacagaa sameyna. Waa horta inaad suuqa conceptigiisa fahno marka hore. Marka raggan waxay u sameynayaan wax kale maaha, waa lacagta aniga iyo adiga aan leenahay inaan meesha gelino. Dadka ugu horeeyo entryga xilli hore galay baa lacag sameynaya, waxaa lacag luminay dadkii gadaal ka yimid.
Taas isla xasuusano. Project utility ma utility waa isticmaal iyo mustaqbal fog ma leh. Waa wax un loogu talagalay quick in box looga sameeyo. Adigu marka iyo anigoo kale dadka inta badan ku jabaya u badan tahay, sababtoo ah waxaan idinla wadaagi doonaa sida hore idinkugu sheegay, insha Allahu, Uniswap sida wax loo sameeyo. Marka Uniswap waa adiga waa decentralized, maxaa la yihahdaa, exchange oo runtii coinanka cusub ee weliba especially, maxaa la yihahdaa, RC maxaa la CRC 20 ma CR 20, CRC 20 inay saas jeclaa Ethereum lagu hoos dhiso. RC 20 saas ma aqaan, ma xasuusto. ERC 20, ERC 20, okay, Ethereum, yeah, ERC 20, yeah, baa ku iibsan kartaa intaan exchange la keeno. Dadkaas lacag sameeya. Mar haddii exchange la soo dhigo oo central exchange la keeno, lacagtaas hoos ay aadaysa. Maxaa la yihahdaa, inta badan hoos ay aadaan because lacagta markay soo gasho oo retailerskay soo galaan, hoos ay aadaan. Taas waa idin isla wadaagi doona, insha Allah, channelka. Laakiin 500 buu gaari la'yahay subscribers. Ma garanay meeshan wax noogu dhacay, waa iska fariisanay, laakiin dhib ma laha iyadane. Inta hadda asxaab haynaba naga badan, wixii soo kordhan waa arki doonaa. Marka Pepe dadkii sameeyey, haddaan ku noqdo topicgayga, Pepe dadkii sameeyaa waxyar hoos suuq uga baxa oo lacag ka baxsaday xoog leh, dump suuq ku sameeyey, ama Ethereum ha u guuraan ama swap kale ha sameeyaan, hoos uga baxda. Markaan idin leeyahay swap waa swap, wax waa coin coinka lagu bedesho. Ayadana Uniswap markaa isticmaalaya soo dhigi doono baan idin wadaagi doonaa qaabkaas u isticmaali kartaan, insha Allah. Wixii ka dambeeyey Pepe 100kii waa ka dhaciyey, hoos buu sii socdaa, 115 aa umalayna markaad ugu dambeysa aniga aragtid. Marka suuq goorma soo noqonaya? Horta number one, suuq wuxuuna soo noqonayaa markii Bitcoin ay dhaqaaqdo. Bitcoin aan dhaqaaqin suuq ma jiro, walaa meme walaa nothing. Marka qaarkood waxaa dhacdo inuu memeka xilliyada marketka uu out down ku yahay, sida Ethereum, Bitcoin ay hoos u dhacsan yihiin, inuu meme soo baxo, sida Pepe usoo baxo kale, bulliskii cirka iska aado. Waa meme season la yidhahdaa, xilli memeka u gooniyaha jirto oo ah marka suuqa runtii uu bilaabmayo, maxaa la yidhahdaa, caddaynaya inay soo noqdeen dadka retailerska ah. Meme ay ka bilowdaa sheekada, dhaqsi lacag hel, meme ay ka bilowdaan. Waxayna ku dambeyn doonaan Bitcoin iyo Bitcoin ka bacdi. Bitcoin markay kor u kacdo, waxaa dhacay haddana altcoin season oo wixii Bitcoin ka soo haray Ethereum u weyntahay. Marka memeka marka qaarkood kuwaas way la socdaan, laakiin memeka marka wuxuu caddaynaya suuqa inuu soo kabsanayo. Hadda Pepe baa dhacay 2023, which is good. Lacagtii wixii laga cuni karaa laga cunay, down u aaday, kor hadda ka bacdi loo noqonaya sida hadda la qiyaasayo 2024, 2025. Marka haddii wax interest ay jiraan, channelka waa ka arki lahaydeen mar badan ay tiraan saxaab ka soo hadal Luna, Shiba, Pepe. Shibana waa project isku dayeysa inay ka baxdo meme coin, isku dayeysa inay utility sameyso, metaverse gasho, maxaa la yidhahdaa, NFT gasho, waxyaabahaasay sameynaysaa. So memeka ugu badan aniga ahay maxay tahay? Waa Shiba Inu. Marka ma aaminsanahay mustaqbalka inay wax samayn doonto $1 in gaarayso. Waa very tough inaan ku yidhahdo maanta Shiba Inu $1 gaarayso, kuma dhahayo, laakiin ma laga yaabaa in ay lacag laga sameeyo? Macquul, markii meme ahaan timaado, si wax u dhisayaan, developerka ay sameynayaan, waxaas oo dhan. Wax news kale ma jiro. Ayadana hadda hoose usii dhacday laftarkeeda, 4 billion way kasii hoos mareen hadda. Uu ku dhadhowdahay buu malinaa, 4 billion ay ka hoos dhacday ku dhowdahay, laakiin 4 billion weli way tahay. Polkadot arkaysa maanta soo dhigay baa $3 marayso, adiga meme markiisa daaba. So marka laga yaabay intaan la gaarin 2024 oo labadan bilood in suuq oo dib fiican qaato oo hoos aado. Haddaad lacag haysatid, sii hayso, meme iyo balaayo isku gelin. Marka Soomaalida waxaa idinka rabaa inaad adinkana asxaabay aadan meme ku waalanin. Meme ma ahan, future badan ma leh. So marka waxaa lagu qaatay inaad coin utility la iibsatid, stake tiraahdid, lacag halkaasaa ka samaysid. Markuu qiimihii kordhane lacag kuu kordho. Laakiin haddaad tirahdid meme unbaa ceyrsanayaa, dee khasaarada ugu badan adiga kugu dhacaysaa, sababtoo ah meme markii uu suuqu wixii utility ay kacayaan, meme dadka way ka baxayaan, waxaana loo guurayaa cryptada caadiga ah. Marka mar walba ha ilaabin inaad dantaada fiirisid. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo channelka inaad like iyo subscribe tirahdaa mar walbo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.